Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga kheyraadka oo sharciga hindis sharciyeedka hay'adda adeega baaritaanka iyo sharciyeedka beeraha Soomasaari wakhti badan geliyey. Akhrintii labaadna doodaheeda qayb baan ka ahaa. Sidaan hore u sheegay oo mar labaadna aan ku celinayo, sharcigan hay'adda lagu dhisaayo waa sharci muhiim u ah beeraleyda Soomaaliyeed oo aan ogsoonnahay duruufo badan oo ay ku shaqayn lahaayeen ay saameeyeen, haddii aan lahayd mid amni iyo mid agab iyo mid iyo tababaro intaba. Maanta marka sharcigan wuxuu u yahay in halkaa laga ansixiyo beeraleyda Soomaaliyeed guul buu u yahay, baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu u yahay guul oo wax ay maanta shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin ayay maanta ansixiyeen. Haddii aan soo qaato qodobada oo dib u xusuusiyo xildhibaanada, maadaama uu xildhibaanada ka midi yiri yaan la ansixinin, in sharciga muhiimaddiisa aan sii qodobeeyaan doonayaa. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay badbaadada dhirta, hirgelinta tallaabooyinka xakameynta, oo wax walboo la xakameynayo sharcigan ayaa hadhow uu ka asalmayaa, qaabeynta sharciyada karantiilka ah, baaritaanka iyo caddeynta abuurka. Waxaa ogsoonahay abuurro kala duwan ayaa dalka soo gala, waxaasoo dhan sharcigan ayaa wax ka qaban kara. Baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo caddeemahooda, intaasba wax badan buu ka tari karaa. Marka haddaan rabo inaan akhrinta saddexaad, qodobka aniga aan is leeyahay inaan dib u fiirino weeye waa qodobka 11aad ee sharcigan, wakiilada la soo magacaabayo. Waxaan leeyahay in lagu daro wasaaradda amniga, sababtoo ah 10 wakiil baa qoran. Wasaaradda amnigana hay'addaani saameyn bay ku yeelanaysaa amniga dalka, sababtoo ah waxyaabo badan oo soo dega oo kiimikooyin ka mid ah oo amniga lid ku ah baa jira. Waxaa kale oo hay'adda uga baahan tahay in wasaaradda amni lagu daro waxaa weeye, beeralaydu haddaysan amni helin dee waxba maba beeri karaan, oo maanta wax soo saarkooda waxa yareeyey waa amniga weeye. Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan leeyahay guddiga kheyraadka in qodobkaasi ay fiiriyaan ayna ku daraan. Waa mahadsantihiin.